Roobka isagoo nicmo ah ayuu wuxuu noqonayaa niqma, yani wuxuu isku bedelayaa cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku imtixaamahayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu baryey, wuxuu yidhi: "Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaami waaldiraab wa buduuni alawdiyati wa manaabit ashajar." Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu wuxuu ka tuugay yacni waadiyada iyo xaggaa iyo buuraha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roobkaa u weeciyo oo dhankaa uu aadiyo. Dadkiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka feeday. Walaalayaal, daadadka iyo fatahaadaha markay dhacaan, waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha inay isku dhowaadaan, inay isgacmo qabsadaan, inay istaageeraan, walaalaha hiilka u baahan in loo hiiliyo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addiini waaddunya, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, balaga alrisaalata waadda alamaanata wanasaxa lilumma watarakaha cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, fasalawaatu allahi rabbii wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasi oo inaga dhigay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ahluliimaan ah oo ahlu tawxiid ah. Mida iyada ah Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaan oga mahad celinayna. Yacni maalmahan waxa ka socday waddankeena iyo yacni gobollada Soomaaliyeed gaar ahaan fatahaadaha iyo daadadka iyo roobabka dadka kusoo rogmanahayo oo guryahoodii iyo duunyadoodii iyo hantidoodaba baabi'inayo. Sidaad ogtihiinba walaalayaal, roobka waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa yacni uu ku waraabinayo, xoolihii iyo bahaa-imtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku quudinayo, geedihii iyo dhirtii u noqonaysa yacni ghidaa, wax yacni ay cunaan ama wax iyaga koriimadooda ka shaqaynayo. Intaas iyo fawaa'id intaas ka fara badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala roobka u keenaa. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay waxaa la rabaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu uga shukrino, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu uga mahad celino. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhacday yacni nin baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid isagoo khudbeynahayo. Markaabuu wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, hantidii iyo duunyadii iyo maalkii iyo dadkiiba waa halaagsameen, waddooyinkii waa go-een, wax la helaya ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bari inuu yacni na waraabiyo oo roob inoo keeno." Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu baryey, gacmihiisa ayuu kor u taagay, wuxuu yidhi: "Allahuma akithnaa, Ilaahu na waraabi, Ilaahu na waraabi." Ilaahay subxaana wa tacaala waa waraabiyey. Ducadaas nabiga uu baryay, Ilaahay gadaasheed ilaa isbuuc wax ku dhow roobka isaga ah wuu socday. Kadib baa ninkii, ama riwaayad kalena waxay kusoo aroortay, nin kale baa yimid haddana jimcadii kale isagoo nabiga khudbeynahayo, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, halakat ilamwaalu wanqadacat isubul, fadcu llaha yumsikha cana. Nebi Allow, hantidii iyo wixii way halaagsameene, Ilaahay inoo bari roobkan isaga ah inaga celiyo." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu baryey, wuxuu yidhi: "Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaami waaldiraab wa buduuni alawdiyati wa manaabit ashajar." Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu wuxuu ka tuugay yacni waadiyada iyo xaggaa iyo buuraha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roobkaa u weeciyo oo dhankaa uu aadiyo. Dadkiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka feeday. Markii khudbada laga soo baxayena, khudbadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la soctay waxay soo baxeen iyadoo daruurihii ay feedmadeen. Roobka isagoo nicmo ah ayuu wuxuu noqonayaa niqma, yani wuxuu isku bedelayaa cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku imtixaamahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markuu arkay inay dabeesha kacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryi jiray, wuxuu oran jiray: "Ilaahayow, khayrkeeda ayaan ku weydiisanaynaa iyo khayrka lala soo diray, waxaan kaa magangelaynaa sharteeda iyo sharta lala soo diray." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa waa isbedeli jiray, yacni wuxuu u carari jiray Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Caaisha radia Allahu canha arrinkaas ayay wax ka weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa yani sidii reer Caad oo kale inay noqoto. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim."
Qaaluu hada caaridu mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Markay arkeen reer Caad waxay yidhahdeen hada caaridu mumdiruna, waa yacni daruur ina roobeynayso oo roob inoo keenayso, ma ahan wax dhibaato inoo keenayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waa dabeel ay la socoto cadaab mu'lim ah, waa waxaad idinka degdegsateen oo aad u malayseen inay yacni roob idiin noqonayso, laakiin waa cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka sidaa ayuu u baqan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu u carari jiray. Yacni markuu arko daruuraha iyo cirka inay isgaleenoo yacni cirkii uu roobeyn rabo, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ayuu u baxsan jiray. Walaalayaal, daadadka iyo fatahaadaha markay dhacaan waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha ah inay isku dhowaadaan, inay isgacmo qabsadaan, inay istaageeraan. Walaalaha hiilka u baahan in loo hiiliyo, walaalaha taagta daran in la gacan qabto oo la garab istaago, Ilaahay subxaana wa tacaalana loogu dhowaado. Dadka xoolaha Ilaahay siiyey oo hantida Ilaahay siiyey, maalka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, waxaa la rabaa walaalahooda mu'miniinta ah hantida Ilaahay siiyey inay wax uga yani uga gargaaraan, inay ku garab istaagaan. Walaalka mu'minka ah walaalkiisa kale xaaladahan oo kale ayuu u baahan yahay. Waddankeena dadkii tegay gobolada oo samafalayaasha ah oo kasoo warbixinaya arrintaas ayaa garan kara dadkaas waxa ay ku sugan yihiin. Gurihii ay ku noolaayeen ayaa biyaha ka saramaray 6 mitir ilaa 5 mitir wax ku dhow. Waxay kutusinaysaa xataa buundooyinkii magaalooyinkaas ku yaalay waa ay burbureen. Waxay kutusinaysaa yacni awoodii loogu talagalay awood ka baxsan inuu la yimid roobka iyo yacni daadadkii iyo fatahaadihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo qadaray inay waddankeena ka dhacaan. Walaalaha mu'miniinta ah, qof kasta waxaa la rabaa walaalkiisa mu'minka ah inuu garab istaago. Meeshii lagu garab istaagayo inay noqoto yacni xoolo in lagu taageero, in af iyo adin lagu taageero, wixii loo geyn karo yani karaankaaga ah inaad siiso, halka doolar, labada doolar, nuska doolar waa anfacaya inaad u dirto walaalahaas muslimiinta ah oo mu'miniinta ah oo xigta iyo xigaalka ku ah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa musiibadan Ilaahay subxaana wa tacaala oo bilaadani yacni gaarsiiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dulfeedo, inuu inaga dulqaado, meelaha waadiyada ah iyo buuraha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u weeciyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.